Dhiig muslim afkaaga iyo adinkaaga iyo maalkaaga ka ilaali. Qof muslima maalkiisa iska ilaali, sharaftiisa iska ilaali, aakhiradaada adduunkaaga hagaajiso. Dadka Ilaahay isagaa qabiil ka dhigay. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u doora qofka qabiilku noqonaya. Qof isagu isu dooraa ma jira? Ma jirto. Adiga inaad reer hebel noqoto ka dhalato, yaa kaa dhigo, kaa dhaliyay? Alle subxaana wa tacala. Waxdii gacantaada ku jiraba ma aha. Sida adigu aadan isu abuuri karin oo Ilaahay kuu abuuray, baa reerka aad ka dhalanaysana Ilaahay baa kuu dooraya subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa lagu kala fadli badan yahay maaha reerka iyo midabka iyo maalka iyo waxaa maaha, waa taqwada Ilaahay subxaana wa tacala. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Taasaa Ilahay agtii lagu kala qiimo badan yahay. Kana reer hebelah iyo ma jirto. Hatuu nebigu lah sal alla alay ali wasalam: man bata'a bihi nasabuhu lam yusric bihi, man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofka camalkiisu la gaabiyo, nasabkiisu hore uma dhigo. Haddii adigoo bilaa salaada oo bilaa soona aad dhimatid, oo Soomaali dadka ugu tirada badan aad ka dhalatay, dadka sheegta ka soo qaad maalan aad ka dhalatay, aakhira markaas ta ninkan nin reer hebel uu ahaa, dadkii ugu faraha badnaa Soomaaliyeed buu ku jiray, xagga hore safka ka geliyay, maa la odhanaya? Ma jirto waxaas. Adaa sheekada yaqaana, soo ma aragti? Soomaalida maxay yidhaahdeen? Aabbahay baa faras lahaa, anaa dameer le baa ka fiican. Abba hadduu faras lahaa, dee faraskiisa isaga iska laha, adiga maxaa soo kordhis? Bal xitaa dameer keen qaylo badan, xitaa dameer qaylo badan xitaa keen. Odayga faras buuba adduunka keeno kaga tegey. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay inaan Ilaahay u toobad keeno oo Alla u noqono oo inagu iscafinno oo kala nabad galno oo dhiiggeenu kala nabad galo oo dhalashadeenna iyo walaalnimadeenna iyo islaamnimadeenna iyo aakhiradeenna ilaashano. Haddii kale inagoo isku mashquulsan oo madaxa iskula jirna ayaa korkeenna Ilaahay ma qadare eh soo dhulkeennii iyo waxeenniiba la qaadanaya. Ila adiga baa isku mashquulsan, soo ma? Waa khalaas, awood ma lihid aad wax isaga celiso, dhulkaaga ku ilaashatid, walaalkaa unbaad u xoog iyo xiniyo weynta. Waxaan kaga baxayaa, nin baa waxaa la yidhi islaantiisu garaaci jiray, uu ka adkaayo, digadu ka dhigi jiray. Dagaalada iyo intaa qabaalku waa kuwa dagaalama moogta iyo miyiga iyo waa fulay, haadda ma hubsado, waa soo cararaya. Wadnihii buu caddeeyey marka islaantii ninkii, ilaa aqalkaas uu fadhiyaa, damtaasu ku hayaa. Dagaal iyo goob dagaalna wax uu ka qaban karaa ma jiro, waa fulaygaa. Dee nin dhengad la dul taaganoo imtixaan uu noqday moogta. Markaasaa maalintii dambe waxaa jiratay boqorka gabadhu dhalay. Boqorkuna wax carruura gabadhaasuu leeyay waddanka haysta. Maya, gabadhii ma jirana, waxaa dhacay bay yidhaahdeen, hilib ba intay cun istiri seed leh buu halkaa istaagay, hoosna waa u degi waaye, korna waa u soo bixi waaye. Wixii dhakhtar ahaa baa la doonay, waa la waayey. Wax gabadhii loo lagu sameeyey waxba waa socon waayeen. Waxaa la yidhi bal galabtii miyigii magaalada ku dhowaa ha la soo maro, oo haddii Alla idmayo bal in laga helo cid un waxaan farsamayn karta. Arigiioo soo rogmaday oo islaantii arigii halkaa u daaqayo, odaygiina halkan fadhiyo, ayaa qoladii ninka nin dhakhtara doonaysaa soo martay. Odaygiina halkuu fadhiyaa, wadnaha caddeeyey. Wax dhakhtara degmada ma ku garanaysaan baa la yidhi, oo gabadhii boqorkaa jirana xaaladda kana dhakhtara bay tiri, kan kaxeeya. Allo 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 yaa ku dhaafiya isleedahay moogta. Waa kanaa bay tiri, kolley idinka yeeli maayo, laakiin ha ka aqbalina bay tiri, isagaa dhakhtara. Islaantii marka waa gabayda carbeed moogta. Markaasuu yidhi: war waa beenteed, waa caynka kan, anigu xitaa dhakhtarnimo iska daaye, haddii Alla idmaayo dagaalka xitaa wallahi ragga ma raaco. Waa ka war habeenii maan anaa khaati ka tahay inuu dilaay, kaxeeya ninka, waa beenteed, waa dhakhtar. Way gabayda. Marka gabayga waxaan ka xasuustaa: asadun calaya wa fi lxuruubi nicaam. Anigana libaax buu ii yahay bay tiri, libaax. Dagaalka marka la tagana waa gorayay tiri, haadda hubsan maayo, oo soo ordaya. Adigu marka dambe waxay yidhaahdeen, dee waa nin jaahil waxba aqoonin, gabadhii baa loo geeyey bay yidhahdeen boqorka. Meel alla meeluu ka bilaabo, ila waa nin islaantii dhakhtar weeye, ti dhakhtar maaha ninkii, gabadhina waa qiqleeda, waa qiqleeda, meel alla meeluu ka bilaabana ma yaqaan. Dee nin unbu Alla ka dhigay, wuu fakeray. Markaase waxay yidhahdeen dadku dee laba go' bay xihan jireen moogta, go'ii sare ee hagoognaa iyo go'na waa la xidhaa, kii saruu iska tuuray bay yidhahdeen. Feerqaawan yahay sooma, kii kale usoo haray. Dadkii buu yidhi bannaanka u baxa, anaa gabadha daweynayay. Halkaa albaabka geeskiisu ka soo orday.
Intuu go'ii xagga hoose u guntanaa, nigisiina ma jirin mogta, iska soo qaado, isku soo duubay, suu sida daayeerka boodbooda. Gabadhii qosolkii oo qosashay, hilibkii ka soo dhacay, dhuuntii kaga taagnaa. Ilaa wadaa i furtay bi hadha uu soo bixiyo, gabadhi waa daweeyey, laakiin muslim ma tihin, dhakhtar dambe anigu maaha idaayan. Halkii baa lagu soo uu meeshii kaga soo baxay, baabul farsamaati buu ku baxay, ilaa moogta wax kale meeshii ma jiraan. Marka innagaa isu libaaxa. Waxaan uga jeedaa islaanta ninkan hadda nimanka markii way waa soo ma aragti, iyadiina kawbu ka siiyey. Banaanka haddii loo baxana waa goroy, waa ordaya, wax hubsan maayo. Innagaa isu xiniyeen waaweyn, innagaa isu hanjabayna, innagaa isdilayna, innagaa hubkaanu doonno isu adeegsanayna. Laakiin cadowgeenna marka la yimaado waxaynu nahay digaag baynu nahay, soo ma? Digaagga waxa la yidhaha habeenkii tuugta markay xadayso, de haddaynu sheegnay armay digaagada naga maryaanba, farsamay ku xadaan adigu habeenkii digaaga tuugta. Farsamada haddii la sheego waxaa laga yaabaa mogta in meelaha laga maqlo, mogta balaayo wey. Farsamay ku xadaan waxay yidhaha habeenkii digaagga biyaa lagu shubaa, ma qaylinaya marka, isagoo marka ma dhahayo, biyay ku shubaan, aayar bay qaataan. Marka cadowga xaggiisa marka laynoo eego, digaag biyo lagu shubay oo kale aynu nahay, shuuq dhihi mayno wax kastoo layna ku samaynayo. Walaalka wax yar ma sameeyey, reer hebel baa waxaa sameeyey, ballan waxaan ku qaadnay inaan idin rognaa haddaad noolaataan, haddaan nin baa dishayna boqolaan aanan idinka dilin, haddaanan Africa idinku shubin ilaa Johannesburg aanan idin wadin. Hal mid ah oo cadowgooda ah oo gaal ah ama balaayo ahna shuuq ma dhihi kara, madaxii laalaadinaya. Taas waxaa keenaya inagii baa marka dulaysan, dulli baa ina haysta. Ilaahayna inama dullayn, innagaa isdullaynay. Marka inaynu toobad keenno oo ninka Soomaaliga ee muslimka, ninka walaalkiya ee muslimka ah inuu walaalkii ka soo qaado hiilka iyo walaalnimada iyo dhalashada, soo ma arag, salaanta iyo isbariidada. Waxaan kaga baxay hadalkayga, bal wax kaleba ha joogtee, si fiican aanan isu salaano, si fiican. Maanta waxaan marna qofka hadduu qofka salaamo, waa asalaamu calaykum, waa salaanta qofka, adeer miyaad garanaysa maxaad ii salaamaysaa buu kuleeyahay. War maya, islaamnimaan kugu salaam. War islaamnimad ma jirtee, maxaad ii salaantiniyo? Inaan isa salaana horta, oo markaa qofka walaalkaa salaamaysa weji farxad leh ku salaan, waa sadaqad buu nebigu yiri salawaatu llahi wasalam. Marba tallaabaa la qaadaa moogta, bal ha la isa salaamo, weji farxad leh ha la isku salaamo, ha la wada hadlo, colaadda ha la.